Lahayn oo dowladda Soomaaliya aynu ka mid ahaan lahayn, gobolkeena ka mid ahaan lahaa, airportkeedna waa dhisnaan lahaa oo furnaan lahaa, dadku shaqooyin bay heli lahaayeen, dekedeedna way furnaan lahayd. Wallaahi baan ku dhaaranayaa inay furnaan lahayd, airportkeednu furnaan lahaa, dekadyaheednu way furnaan lahaayeen, noloshan aan ku nool lahayn laga bixi lahaa. Waayo, ummad ictiraaf raadinaysaan ku xidhannay, ummad ictiraaf raadinaysa oo adduunkii qolkus ka soo xidhay baanu ku xidhanay awrkeennii. War Soomaali waxa ugu yaraynu ku haysanaa waa ictiraaf. Adduunkaynu la macaamilanaa, gobolkeennaasoo halkaa ku degan qaar baa waxay haystaanba cidlaynu deganahay, xaggaynu cirkaynu. Marka maskaxda cid kale, sheekh baa layidhi, beri baa waxa layidhi oday, maxaa ku dhahdaa, baa nin sheekha ayaa wuxuu garh weyn ayaa wuxuu wacdiyey nin la yidhi diinta Kristan ku haysta. Wuu wacdiyey. Markuu wacdiyey ayuu wacdigii waday waday, wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, nin sidaadaasoo kale garh weyn baa iga kaa soo horreeyey." Reer Oda waxaas leedahay dad baa inooga horreeyeyba, waxaanan ka sheekayanaba qaar baa inooga horreeyey. Waxa la geshay Soomaali kuma biiri kartaan, meeshaan marnaad nala maraysaan, waa lana dilay dhaha haddaan waa lana dilay, waa lana xasuuqay dhaha haddii waa lana xasuuqay, Soomaali waan ka maaranay, waan ka go'nay dhaha, xorriyad baan la soo noqonay dhaha. Halkaasaa wax intaa baa loo sheegay. Taa marka loo sheegay, dadku maxay markaa aaminayaan? Waa lagu celceliyey inay Soomaaliya ka go-een, xorriyad la soo noqdeen, 60kii laba wadan kala ahaayeen, intaasoo wadan ixtiraaftay, waxaasaa loogu celceliyey. Marka beentii loogu celcelinayey bay dadku rumaysteenba. Waxaad moodaa markaa dadku inay rumaysteenba, taasoo waxa lagu leeyahay Xamar maxaa inaga jira. Habeenadoo meel ka hadlay, markaan hadlay aan idhi calankaasaynu u baahannahay, calanka ummadda Soomaaliyeed baynu u baahannahay, calankeenaynu u baahannahay, inagaa isle degaankeennu wuxuu noqonayaa dhul noocaasa. Mar waxaa laigu yidhi, oma waalantaaniyo Xamar maxay noo haysaa? Nin bay ka daba hadlay, wuxuu yidhi, Xamar waxba inooma soo wado, Xamar iyadii baa baahan buuri, iyadii baa baahan, iyadii baa dhibaataysan, iyadii baa sidana. Waa dhibaatada Xamar taalla, Allah ka dulqaado. Adigu waxaaga meerayso, waxaaga maarayso oo hagaajiso. Haddaad maanta waxaaga hagaajisato, airportkaagaa kuu furnaan baan kuri, oo waxaad arkay flight Jigjiga Boorama ayaa iman doona, Boorama Garow waa iman doonta, Boorama Jawhar baad iman doonta, Boorama Muqdisho, Boorama Addis Ababa, Boorama Jabuuti. Waad ogeedeen 94kii, 93kii Boorama airport suu ahaa baad ogeedeen. Dhaqaalaha iyo tagaska iyo nolosha iyo waxa business socday waad garanaysaan. Waa markii la arkay Awdal inay socoto, waxaa la yidhi ku socoto way naga go'asaaba, waa inaan cumaqabateyn lagu soo rogo. Airportka waa la xidhay qab. Ninkii xidhay baan garanaya anigu, ninkii xidhay airportkaan garanaya anigu. Hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. Ninkii airportka Boorama albaabka usoo xidhay baan garanayaa. Waa weydiiyey, waxaa ku war maxaa isaga waxu jiraan? Wuxuu yidhi, waxaan rabtaa inay reer Awdal laga hoos baxaan, reer Awdal laga hoos baxaan miyaad doonaysaa buu yidhi, ood laga hoos baxdaan oo maxaa dhacay? Haddaad dhaqaala yeelataan bura san ku socotaan buuminkani maalintii waxay iman jiray afar shan diyaaradood bay iman jirta maalintiiba, ilaa shan ilaa sideed diyaaradood baa maalintii iman jiray, ama UN ka socdaan, ama Bontafi ha ahaato, ama Alan ha ahaato, ama Daalo ha ahaato, intaasoo diyaarado baa soo iman jiray oo dadka laba dhigi jiray. Jabuuti, maxaan ku dhahaa, Jabuuti Borama ay iman jirtay inta badan, Dubai Borama, ah waxaasoo dhan baa iman jiray. Maantana albaabka loo xidhay oo aad aragteen in sanad kasta la yidhaahdo, baa bil kasta dhowrkii bilood mar la yidhahdo airportka waa la furaya, deked baa lacag u ururinay, ood ogeydeen. Lughayaan dhisanaa aaw ma jirto, maba lagu ogoloba. Oo haddii waxa la ogyahay haddaad dekad yeelato, airport yeelato, wax iska kaa bedelaya siyaasadaada oo rag soo kacayana leeyahay, wax su'aal la isweydiinayo la ogyahay. Marka waa in meesha lagugu hayo. Kii ree Awdal ee qayb ka noqdeen wuxuu rabaa meeshan kugu hayo. Bal ninka ree Awdal qayb ku ah meesha ka waran. Waxaa la rabaa in ummadda meesha lagu hayo ay godkaa ku jirto. Godka de inteen god ku jiri karnaa? Intee baan god ku jiri karnaa? Ba ree Awdal hadda isweydiiya hadda, intee baan godkaa ku jiri karnaa? Markaasi intee baan siyaasaddaas sii jiri karnaa beentaa?
Been dambe oon sii jilana way dhammaatay. No more, wax dambe oo aan sii jilana ma jirto. Dhallinyarta baraarugtay, hambalyo baan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Kuwa Yuhuudda maanta la soo taagan, Yuhuud baa na ictiraafsan, waxaan leenahay war annaga Ilaah baa na ictiraafsan. Dalka yaga iyo dadka yagana cidaan doo fadhiisana ma jirto. Talada waan gaadhnay, go-aankana waan qaadanay. Cid dambe oo hawshan, maxaan ku dhaha, maanta loo daba fadhiisanaya ma jirto. Cid dambe oo loo daba fadhiisanayaa ma jirto. Nin baa waxaa qol soo qoray, waxaan ku dhahdaa, aqoonyahanka reer Awdal wuxuu noqday weelka jikada yaalla buuri ee la isticmaalo uun marka loo baahdo. Haddaad koob u baahato markaasaa isticmaalaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray, wuxuu yihi reer Awdal baad kaga lacagta kaga cuntaa, qurba joogta lacagta lagaga cunaa ee dalka waa Somaliland buri. Oo nin reer Hargeysa oo kale oo rabaa inuu ummad dalka kusii hayo, nin reer Hargeysa oo baraarugo wixiisa aabihii wixiisa u sameeyey baa isaguna propaganka nila xoojinaya, nila idiin sheegaya oo dhegta idigu wuxuu leeyahay shahaadinta, wuxuu leeyahay waree Awdalow, waxaad nimcaad haysataane, maxaad iga maqan? Nabad baad haysanaa, jannaan ku jirnaa, waa layna ictiraafay, adduunyadii baana ictiraaftay, maanta inoogu fiicannahay baa la leeyahay. Ninka reer Awdal dheertay maxaa qaadanaya? Bal ka warrama dhagneetraad. Waxaa leedahay maanta waad korteen, maskaxdiinuna way aragtay, idinkoon xitaa dowlad Soomaaliyeedba soo gaadhin baad maanta calanka Soomaaliya taagaysaanba. Alxamdulilah. That's waxa weeyaan, waa qiyamkaad leedihiin weeyaan, qiyamkiinu waa kaa weeye. Marka aad baan idin hambalyanayaa meela joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ummaddani waxay u baahan tahay inay ka korto waxa ay ku jirto. Waa idinka arkaya, waa Hargeysa iyo Boorama. Boorama dhagaxaa la tuurayaa, Hargeysana waa calankay baaniyas. Waxay leedahay annagu Somaliland baynu nahay. Boorama dhagaxaa la tuuray, wadhafaa lagu shaqaynayaa. Laba kale adduunyaan kala joogna. Marka waa inaanu garanno waxaynu hor yaalla, waa inaanu garanno waxaynu hor yaalla. Waxa weeye inaan degaankeenna iyo ummadeenna iyo dadkeenna u tashanna oo hor taalla. Nin tashaday hadduu rabo inuu tashaday, isagaa tashaday dee, laakiin inaga noomu talin dee, inaga noomu talin. Haddaan nidhaahno ninkaa tashaday noo taliye, ka warrama? Dhalinta waxaan leeyahay, haddaad leedihiin ninkaa tashaday baa noo taliyey, caqli ma aha waxaasi, caqli ma aha. Nin tashaday noomuu talin, nin tashaday inooma uu talin baan leeyahay. Nin tashaday nooma uu talin. Innagaa tashanana. Waxaynu ku tashanana waxa weeye waxaynu leenahay baynu ku tashananaa, waxa aynu leenahay baynu ku tashanaynaa, kuma tashanano waxa nin kale leeyahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ila dhegeysta hadda, ila dhegeysta. Maxaan ku rahday, waxaad ila dhegeysanaysaan nin tashaday wuxuu ku tashaday dee innaga inooma yaalla waxaasi. Wax innaga inoo yaalla ma aha marna, waxaas inooma yaallo, waxaas inooma yaalla innaga. Waxaa inoo yaalla degaankeenna, aayihiisa, mustaqbalkiisa inaan ka tashano.